Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa bisha ay tahay 20 bishii sideedaad 2023. Warka jiro ka sheeg. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhacdo ka dhacday Muqdisho. Generaal lagu magacaabo Sheegow oo ahaa halyey horay isaga soo dhiibay Al-Shabaab, weli wuxuu ahaa nin taariikhda ay xusayso, sharaf iyo dadnimo muujiyey. Wuxuu la soo goostay ciidamo uu hogaaminayey oo gaarayeen 215. Horta bini aadamka waxaa la rabaa, qofka waxaa jirta mar la karaameeyo. Maxaa loo suubiyey biladaha geesiga? Macnaa biladaha lagu magacaabo bilad geesiga. Maxaa loo suubiyey bilada dahabka ah? In saraakiisha qaarkood oo waxyaalo mucjiso ay sameeyey oo sameeyey in la siiyo si loogu xuso. Ka dhigba macnaa sarkaalkaas asigoo qalad galay, qaladka markuu galo biladaas ayaa laga qaataa. Sidaas wuxuu ku noqonaa sharaftii iyo wanaaggii uu lahaa waa lagala naqday. Markaas wixii ka bilowdo wuxuu la mid yahay dadka caadiga ah. Horta aad iyo aad waxaan uga xumahay generaalkan lagu magacaabo Generaal Sheegow. Waxaa la rabaa dowladda inay lahaato nidaam iyo kala dambeyn ay ku shaqayso. Lama rabo nin la arka sidoo asiga rabo inuu wax u wado. Qofkii la yidhi adiga amnigan adaa madax ka ah, waxaa la rabaa amniga intuu ku leeyahay oo macnaha xaqa ugu leeyahay kaliya inuu ilaaliyo, waxaan xaq loogu lahayn oo iska dhaafo. Amniga militariga mase aan dhahay waa kala baxsan yahay. Militariga amnigooda waxaa qaabilsan niman la yihahdo polizia militare. Amniga shacabka iyo booliiskana waxaa qaabilsan amnigooda ayaga ugaarka ah. Marka polizia iyo esercito labay kala tahay, xoogga dalka iyo booliiska labay kala tahay. Xoogga dalka wixii gadoodo iyo wixii xumaado iyo wixii dhibaato geysto waxaa la rabaa horta in loo diro polizia militare oy militariga ay leeyihiin. Waa nimanka koofida gaduudan wataan, gacantana ugu xiran yahay qaraaska gaduudan oo PM ku taallo, polizia militare ku taallo, ayaa xaq loogu leeyahay. Horta wixii meeshaas ka dhacay habeen hore ee dembi ah waxaa iskale taliyihii ciidamada meeshaas u diray oo weerar yiri, dembiga asaa iskale. Talada waxay ahayd markay ogaadaan Generaal Sheegow meesha guriga asiga u degan yahay, ciidamada lagu tilmaamayo inay falxun sameeyeen ee meesha ay la degan yihiin, waxay ahayd in la wargeliyo Ibrahim Shii Muxudiin. Ibrahim Shii Muxudiin la yidhaahdo: "War nimayo, generaala meeshaan degan saanoo nagu hayaa, xaq uma leynay inaan weerarno, adaan warkaa sugaynaa." Asigaa laga rabaa inuu ciidamo oo polizia militare usoo diro oo is af yaqaanaan. Polizia militare markay yidhaahdaan "Aniga polizia militare nahay, talihiyaana soo diray," waa soo dhaweynaa ninka, waa ku khasban yahay. Ka dhigbo in dembi lagu haayo, polizia militare ninka asigoo labisan oo soo labisa la yiri oo sharaftiisa la siiyaa la soo wadaa, waxaa la keenaa xerada. Xerada markii la keeno, odayga loo sheego, taliyaha loo sheego oo Ibrahim Sheikh Muxudiin, asigaa dhahay: "Ninkaas halay sii haayo ilaa aan ka imaado." Xaqo wuxuu leeyahay marka meel sarkaalka in lagu xiro loogu talagalay oo lagu siiyo waxa u baahan yahay, caa'iladiisana ay ugu imaan karto. Waxaan ka hadlaynaa nidaamkaan ka hadlaynaa. Waa haddii nidaamka aan ilaalinayna waaye. Ninka waxaa la rabaa marka in meeshaas la geeyo ciidamadiisii. Hadday ciidamo oo kinsi ay yihiin oo militariga aan ka mid ahayn hadday yihiinna, xaqaa loogu leeyahay in la xiro, la istaajiyo oo booliiska caadiga ee loo dhiibo. Hadday military yihiinna, ayagana meel lagu xiray leeyihiin ilaa maxkamad laga geeyo.
Ay maxkamad ka xukunto oo la yidhaahdo waa guilty, waa dembigaas oo leeyahay, dembigaas ma laha. Haddii xaq iyo xuquuq uu lahaa intuu xirnaay, waa in la siiyaa markii dembi lagu waayo. Haddii nidaamka siduu yahay in lagu shaqeeyo aan la rabin oo nidaamkii naqday qori ha la qaato, qof la arko qori qofka kugu dhufi kara ha ku dhufto. Madaxweyne Xasan Shiikow, waxaad ogaataa wax kasta oo waddankaas ka dhaco, qalad kasta oo dhaco, ninkay taabanaysa waa adiga. Dadkan aad iska dirtay sida xoola kinsi waxay arkaan hore u hortinayo, waxaas dhibaataday keenta adigaa mas'uulka ah. Waxaan rabaa oo kale in qofka bini aadanka ah sharaf iyo xushmad ayuu leeyahay. Ninkan la leeyahay Jenaraal Sheegow waa nin halyey ah, waa nin geesi ah, waa nin wakti aan laga soo bixin Shabaab oo waxaan ku yidhi dadka ay feenanayso. Waa ninkii 215 askari kala soo baxsaday, waa ninkii la askariyeeyey, waa ninkii dagaalka oo marka ka jira loo gudbiyey, waa nin soo dagaalamay. Ninkan xaq wuxuu u lahay in la siiyo abaalgud bilad ah, dahab ah oo bilad geesi ah. Ma dhicin nin asigoo kale ah, ma soo marin weli. Niman laga keenay Shabaab shalay ka yimideen ayuu maanta dabaqya leh oo isteeshima loo dhiibay ayaa xoolihii dhammaay dam siiyeen waddanka, dadka ay baad ka qaadayeen. Meeqa Shabaab ka timid ah madax laga dhigay? Asiga oo weli ciidamo hogaaminayo, maxaa sharaftiisa loo ilaali waayey haddii aan discrimination una jirin? Dadkan maanta buuqaayo, dadkan maanta qaylinaayo, waxay u qaylinayaan xaq, waxay u jeedaan waxa la samaynayo foolxumadooda. Jenaraal Sheegow ma mudnayn waxa maanta la marsiiyey. Jenaraal Sheegow ma mudnayn ilma 19 jir ah oo waktigu asiga isdhiibaayay, askartaasna ay jirtay 10 10 sano ma 9 sano ay jirtay, inay jidka dhexdiisa ku jiijiidaan, ay riridaan. Wax dowladda looga fadhiyay ma aha. Waan idin sheegay, nidaamkii ayaa marka hore la soo baalmaray. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan aday kuu taallaa meeshaa la aadaysid. Waxaan qabaa ninkan waa laga qaldan yahay. Ninkan Shabaabna shalay waa soo xumeeyo, intaasoo uu kusoo suubiyey. Adigii naftirkaada oo waqtigu isdhiibaayay agtaada oo isku dhiibane duurkaa ku dayseen. Qofka bini aadamka inuu noolaadoo rabaa, soo u noolaanaa noo sheega, bal aa ogaanaysa soo u noolaanaa. Xasan, hal kelmadaan ku leeyahay: meeshaan haddaad madaxweyne ka eh, awoodda adaa sidaa rabta ka yeeli kartid, sidaa rabta adaa ka dhigi kartid. Horta waa marka koowaadee ninka xabiska aad geyseen kasoo wada, militariga hala geeyo. Xaq wuxuu ugu leeyahay meeshaas maxkamad sugi inuu ku aado, lagu tixgeliyo, ilmihiisa inaagiisa ay ugu yimaadaan. Waa midda sharciga ee waaye. Mideedi kaleento, in hadda arrintii ay isu wareejiso Jareer Weyne, ay wada qayliyaan dadkii, waxaa dhaliyey dadka dareemka haayo, waxa lagu haayo ayaa dhalisay. Marka waxaan rabaa, waxa ka keenaya qaylada waxa waaye ninkii oo shalito odayaashiisa inay u tageen isdhiib la yiri, isdhiibay, maanta hortooda lagu bahdilayo, lagu dilaayo. Waxaan rabaa idinkoo raalli ah, markuu isdhiibayo waatana ila fiirsada horta.
Dambayntiina horjoogihii hogaaminayay maleeshiyooyinka isu soo dhiibay iyo qaar ka mid ah maleeshiyooyinkaasi ayaa waxa ay dhankooda la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Tirada guud soo dhiibta waxaa 215.
215 askari.
Askari wey, haa.
Ayee.
Waxaan ka soo gudubnay gobolka Jowhar, Shabeellaha Dhexe. Haa.
Maxaa isu soo dhiibteen? Maxaa Al-Shabaab meeq sanaad u shaqaynaysay?
3 sano ayaan u shaqeynaa Al-Shabaab.
Haye.
Aan ciidamadooda ka tirsaneen.
Intee ka dagaalgeli jirtay?
Waxaan ka dagaalgeli jirnay Muqdisho iyo gobolada qaybta Muqdisho, sida Boondheer oo kaleento, maxaa la dhahaa, qaybta kaleento, Xamar Bul oo kaleento. Golaha dhan Al-Shabaab ka dagaalamaysa, gobol ka soo dagaalgeli ma jirto.
Haye, hadda maxaa Al-Shabaab idinka soo saaray?
Al-Shabaab waxaa naga soo saaray maadaama ay kitaabkii ay ka been sheegeen aan aragnay, sidaas ayaga anaguna iskaga soo tagnay, ummadda xaq aysan ku dhaqayn.
Oo markaad u dagaalamayseen maydan ogin miya inay kitaabka ka been sheegayaan?
Annaga ma ogeen, dad kitaab daacad wataan u haysan.
Haye.
Waxaan ogaanay marka inay kitaabkii Allah ka been sheegeen ee waxay sidaan been ay yihiin.
Marka haddana waxaan diyaar unahay inaan dowladda ku biirno oo sidii nagu dadkii oo uga hortagno. Haddana waxaan diyaar unahay inaan, maxaan ku rahdaa, ciiday hadalkeeda dhulkeeda waxay difaac.
Waa mahadsan.
Maleeshiyooyinkan aad u jeedaan waa kuwa ka soo goostay maleeshiyooyinkii Alqaacidada Soomaaliya ee Al-Shabaab, oo ayagoo haatan isu soo dhiibay ciidamada qalabka sida iyo weliba kuwa AMISOM, waxaana ay qayb ka noqon doonaan, sida ay sheegeen, difaaca dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka Alqaacidada Soomaalida ee Al-Shabaab. Xasan Matoore, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Qalimow, Shabeellada.
Waad aragteen markuu isdhiibaayey, wuxuu ahaa nin dhalin yar. Hadeerna markii qoorta lahaayo oo la jiijiidayo, waa aragteen, waa nin oday ah. Xataa waxaa la rabaa ninka markuu sarkaal yahay asluub lagu wadaa jirto. Ninka markuu sarkaal yahay cis la cis ayaa jirto. Dembi maxkamad ilaa ay uga yeesho, weli ninka sarkaalkiisii waaye. Ma aha nin tuug ah, ma aha nin wax dhacay, ma aha nin wax sameeyey. Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay, gafkan dhacay adoo rabaa in aad macnaa raaligelina ka bixisid dadkan maanta magaca Jareer Weyne la siiyey qaatay oo meel kasta ka qaylinayaan. Inay qayliyaan, ay magacaas ku qayliyaan, waxaa keenay waxa waaye qofka markii la hakro, wanaaggii uu suubiyey aan wanaag loogu bedelin, wanaagga uu suubiyey xumaanta loogu bedelo, qofka aggressive uu noqonaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, nimankan Maraykanka magacay ka leeyihiin, awood xataa waa leeyihiin. Ogow, magaca sumcadda dowladdaada inay hallaabi doonto. Ushaan dhexda ka qabaan ku leeyahay, waa kuu sheegaa, tan waa kuu diga adiga. Ushaan dhexda ka qabo, waxaan jooji. Ninkan gafka loo geystay ka dhaq, dadkiisina dhaq, saraakiishiisa dhaq, xildhibaanadiisa dhaq. Xaq waxay u leeyihiin siday ummadda u nool yihiin inay u noolaadaan. Ee ma aha bal ninkii kaliya oo isdhiibay oo isu dhiibay dowladdii Soomaaliya, asagoo weli ciidamo wato iyo qoryihiisa la yimid oo garabkaada soo istaagay, maanta garab istaaguu kaaga baahan yahay. Xaqiisa iyo xuquuqdiisana hala siiyo. Ninkaasna xaqu wuxuu u leeyahay in position loo magacaabo. Ma jiro nin shiidla ah mase dheh haddaa rabto Jareer Weyne ah oo ciidamadaas ilaa iyo hadda wax ka qabtay meel mudan oo macnaa la dhihi karo, mase abaanduulaha ciidamada la yiraahdo, mase ciidamada lugta oo ninkaasa oo madax ka la yiraahdo, ma jirto. Xaqeena waxay u leeyihiin sida dadka wax loo siiyo in loo siiyo. Isteeshimada Xamar ma ku jiraan. War xaqay leeyihiin sida dadkoo kale waay. Xasan Sheikh, adi waxaan ku leeyahay, aday kuu taallaa sidaa wax ka yeeli lahayd, aday ku jirtaa. Laakiin waxaad ogaataa meesha inay discrimination oo jiro. Ma aha nin oo xaafad 2 bilood lee deganaayay, lacag dollar uu sarifayay, kan uu kala samaynayay, waxaasoo kale waa wax lagu yaayaaqsoodo. Waxaas in la suubiyo ma aha. Waxyaalo badan oo fiicneen ayaa jiro. Adiga adaa meesha madaxweyne ka ah, adiga waa ninka isteerinka baabuurkan wado, adigay ku jirtaa. Raacday, derbi ku dhufo, derbiga fariin ka qabo, taas aday ku taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.